Taas misla fahanne taas.
I be in New York with them gangsters. Know a nigga that'll shoot you for a tender. If my ops is chillin' in the foreign, so my nigga shooting up the phantom.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa maanta macnaha siyaasadda Soomaaliya inaan macnaha kala dhexdhexayo. Oo hadda maxaa hadda ii dhexdhexi rabtaa ninkaas macnaha siyaasadda Soomaaliya oo macnaha wax badan u qaban doona saas maa ii dhexdhexi rabtaa? Hadda waxaa ay dhihi rabtaa miya ninkaas siyaasadda Soomaaliya uu qayb ka yahay, kursi hala siiyo, xildhibaan waa ma ay leedahay? Okay, horta waxaa jiro dad cadow, ma ogtahay, oo ani macnaha intaa siyaasadda aan gelin. Horta ani siyaasadiyaan maa lah aqoonyaan ahaa jirin mogti. Siyaasaddan macnaha anuu macnaha oo jiifo aa siyaasadda ka hadal jirin. Dadka qaar macnaha been oo malaya waa macnaha siyaasad socotaan oo guurayso. Aa isfahano siyaasadda lagu sheegayo iyo bulshada ilaa isku dhex wadidaa raba. Jaakadan hadda waxay ka fikiraysaa macnaha tusaale u tahay siyaasadda iyo macnaha xildhibaanada dharka xirtaan. Hadda ma waxaa leedahay ninkaas lacal hadduu xildhibaanimo isu sharaxo codoo hela may leedahay? Cabad cod helmaysid uraa ka leex meesha wasaqaatee. Kii asxaabay, waxaan rabaa xawad inaan ka hadlo horta arrin qiiro mudan. Okay, horta arrintan oo kale waa ka gaabsaday, dhowr maraa ka gaabsaday. Okay, muuqaal badanaa liisoo diray. Okay, arrintan maxaa ka jirta leh? Okay, anina horta qofka facekiisa waa akhriya biya maaragtay musrum. Okay, xaaladda xilligaas oo ku jiro waa la akhrisan karaa qofka, haddii ay xaalad wanaagsan tahay iyo haddii ay xaalad xun tahay. Kulli wixii calooshiisa ku jiro qofka biniaadan ilaahu aniga ma ogin rumaan rabans been. Waxaan rabaa aniga wax keliya xaqiiqada aniga aan ka arkay keliya inaan ka dhaho bis, macnaa wax aan ka arkay macnaha face ahaanta qofkaas. Okay, lamaano social media ku jiro oo uga caansan haddii loo waa kuwa uga caansan uga saameynta badan waa haddii la dhaho lamaanahaas. Okay, muddo ayay kala maqan yihiin. Aniga macnaha lama socon TikTokooda, waxyaaba lama socon, laakiin muuqaalkan ayamaan ayaa iga batay oo meel walbaa galo waa liisoo diray Instagramka oo kale waa iga batay. Macnaha muuqaalkan kasoo hadal sidee u aragtaa camal. Okay, haddii aan ku dhaho arrintan oo kale waxba kama ogin. Okay, waa arkay, laakiin muuqaalka waa is
Naag la furay anima ugu horeynin, ninna intuu dankaa leeyaa lee waaye. Cabaas ani baayadiisii duruuftiisa ugu soo dulqaadan jiray, laakiin wuxuu igu bedelay furin ani.
Waa isdhaafi jiray, been maal rabo soo. Okay, waxyaaba waxaa jiro aan lagu dheeli karin, waxyaaba lagu dheeldheelo aa jiro. Okay, haddii la dhaho guur maanta, fiiri, xaasaa qabtaa, alxamdulilah, ama ninaa haysataa, alxamdulilah. Dadaan macnaha intaas heli karin. Okay, xaas markii guri lo lamaana lo, haddana waxaa liisii dheer ilmo, alxamdulilah, ilaah sukriye. Okay, xaalad walbo imaato, dad waxaa tihiin macnaha bulshada social media ku jiro. Maxaa la rabaa horta arrinta intayna social media soo gaarin, familiyadiina horta inay soo xaliyaan aa wanaagsan. Arrintaas horta masiixadiina ku haya. Muuqaalka aan idiin sheegayo hore waa usoo aragteen, hadda haddii aragtiin waa soo daawan kartiin, waa muuqaalkan xijinaa.
Ka xigaa guriga hooyada iyo aabbahe ma ugu soo tagan nin xun inuu igumaysto. Ani ma rabin arrimahan inaa social media keeno, balse
Okay, haddii macnaha arrinta mar ay social media imaato, foolxumay noqoyay. Haddii macnaha familka ay xeli waayaan, social media markaas waa la keeni karaa wixii duruufe. Okay, waa la keeni karaa, taas waa caadi. Keliya bulshada le sidee u qaataan ay ku xiranta arrintaas. Okay, waxaa la dhahay way kala tageen. Horta in la kala tago dad is qabo wax wanaagsan maaha. Wax macnaha qofkii maanta cadow ku ahayn hadduu ku farxana taas asay dhibay, hadduu ku qanco uu macnaha isdhaho nin dadkan dad isku qancino ugu duceeyo inay macnaha dad isu soo laabtaan. Okay, hortana dhaho arrintan horta in ay kala tageen horta ani ma aaminsanin, been ma rabso. Social media waxaa jiro waxa la dhaho views ama social entertainment, waa ma khuburada macnaha cilmi baaristan ka mid ahay. Waxaa la dhaho lacag raadis ama views raadis ama dan raadis ama hadal raadis ama isqurxis raadis. Macnaha qofkan hore waa dadka inuu isku dhado oo sidii hore u ahay inuu bulshada u ahaa. Okay, haddii sidii hore aad ahayd hoos uga degtay, aad rabtid sidii hore aad noqotid, sidii waxyaabihii horaa samey jirtay la sameeyey, taas misla fahne, taas waa isla fahne. Bulshadu waxay rabtaa, waxay rabtaa inaad macnaha fiicnaantaada hore inay fiirsato. Okay, waa la kala tegay. Nin shay buu dhahay, gabadhna way hadlaysaa.
Okay, muuqaalkan horta aad ugu qiirooday run ahaantii markii la dhaho dareen ahaan. Okay, haddii qof maanta caawinaad kaa rabo, meel cidla aad uga tagtid, qofkaas adhow macnaa maku caawinaa lee wadaa hindisaana hal saac sugay, maku caawinaa lee wadaa qofkaas adhow haddaa meel cid. Arrinka horta sheegis u baahan ama sheeg sheeg u baahan waa macnaha in aysan maanta social media dad ewel isqabi jiray oo maanta kala tagay inay dad social media ku jiraan ku qanacsaneen. Dad yar oo ku qanacsan way jiraan, laakiin waxay ka faa'iidayaan malaha. Waa iska nacnacayaleenayaan lemaane, wax ay ka faa'iidaan way yaraatay ma jirto. Runta maa la rabaa mise beenaa la rabaa? Ah, runtaa la rabaa. Qofka bini'aadamka Ilaahay wuxuu u qoray kama celin kartid, wuxuu Ilaahay u qorinna ma sii kartid. Been maa la rabaa mise run? Arrimahan oo kale moogtahay markaa ka hadlaysa waxaa wanaagsan moogtahay inaa u kafee cabtid ama aashaa u cabtid. Shaha dalka Soomaaliya lagu koro, gaar ahaan guryeenta lagu kariyo, aad iyo aad u macyahay. Halkii koob waa $100. Kii rabo macnaha hoos igu soo xiriiro, waa macnaha u fududeynaa keliya. Halkii koob aa cabtid 40 beri, macnaha hal koob uma baahanaysid, waa koobkaas keliya. Waa fahamtino? Okay, aan kusii socono. Arrintaas horta arrin wanaagsana maaha in macnaha sharaftaadii wax u dhimaysaa. Horta hal mid way wanaagsan tahay, mana wanaagsan. Xaaskaada macnaha social media inaad kusoo biirisid, aa bulshada bartid, wax wanaagsan waay. Oo macnaha ninkii hadhow damci lahaa oo nasaas dhihi lahaa geesu ka maraa. Laakiin dhibaatada ay leedahay waxay tahay qofkan markii arrimo kale nala soo digtoonaada ama aad kala tagtiin, hadhow macnaha arrintii waa lasoo faahfaahaa. Qofkan aad oo danaysto hadhow macnaha arrintaasaa lagu dabahana. Social mediana labadaas dhib oo leeyahay, labadaas marxaladaa laga maraa. Haddii aad qarsatid way kuu roon tahay, waayo macnaha adin waa isbadbaadisay, dadkana waa ka badbaadisay, kuwa qaarna kama badbaadinin. Runta baa la rabaa zubeen. Okay asxaabey, waana Axmed Cilmi, xildhibaankiina yaraa. Waxaan idin leeyahay horta muuqaalkan halaas rabay inaan ifaansiiyo wixii macnaha talo u tusaaleena waa ka qaata. Macnaha waxaa la dhahaa big and side alla alaabtan Soomaalida way ku cusub tahay. Big and side macnaha adoo rabtid luuqan aa inta kusoo bixisa. Okay, Soomaaliya waryaa idinku daran. Waan Axmed Cilmi, channel subscribe noo saaran, video like noo saaran. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wixii tusaalaan dhanka hoose ka arkaysaa. Xildhibaankan usoo cadeeya 2024 wuxuu rabaa social media macnaha inuu wax ka noqdo. Waa idin salaama.